Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna caawa waxaa ka mida hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo deg deg ugu safraya Imaaraadka Carabta iyo hub uu lacag ka bixinayo. Axmed Madoobe oo ku ceeboobay heshiiskii Laftagareen ee kuraasta 56 126 iyo Mahdi Guuleed oo dhex galay fadeexad weyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey ay idinkugu soo dhacaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa deg deg ugu safraya Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa inuu hub lacag ka bixinayo. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeena ka hor la kulmay ganacsato iska lahayd hub ay dhowaan ciidamada booliiska Boosaaso ay soo qabteen, kaasoo xiisad ka dhalatay ay sababtay in ciidamo ka wada tirsan amaba ciidamo Puntland ka tirsan ay xirteen wadada xidhiidhisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe. Hogaamiyaha Puntland Siciid Deni ayaa u sheegay ganacsatada in hubkan uusan sii karin laba culays oo haysta, oo mid ka mid a ay tahay inay iibsanayaan dhinaca PSF oo uu ku sifeeyey in ay yihiin halis hadday gacanta u gasho, iyo tan labaad oo ah in ganacsato kale oo hubka laga qabtay iyana loo sii daayay ay ku qasbi doonaan qabaa'ilada gobolka Bari. Qorshahan in la qariyo ayuu codsaday hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dood dheer kadib, Siciid Deni ayaa sheegay in uu bixinaya lacagta 280,000 oo dollar oo qiimaha hubka. Sidoo kale waxa uu sheegay 140,000 inuu oo ka mid ah inuu maalmo ku bixinayo, inta kalena marka uu kasoo laabta safarkiisa dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu bixin doono. Waxaa qorshahan dhexdhexaadyo ka ahaa duqa kumeel gaarka ah ee degmada Gaalkacyo iyo gudoomiyaha Burtinle ay ganacsatada isku deegaan kasoo jeedaan. Tallaabadan ayaa saameyn ku yeelan doonta ganacsatadii kale ee Boosaaso dhowaan hubka looga qabtay, kaasoo ay ku jiraan gacanta laamaha amni, cadaadisna ku noqonaysa xukuumadda Siciid Deni, iyo in sidoo kale lacago ay hubkooda ku codsadaan amaba in lacag loogu bedelo hubkooda ay dalbadaan. Deni oo doonayay inuu isku sharxo madaxweynaha Soomaaliya ayaan la ogeyn qorshaha ugu dambeeya oo damaciisu yahay xilli Imaaraadka uu tegi doono dhowaan, sida qorshuhu yahayna ama la filayana inay lacag soo siin doonaan si uu doorashadaasi uga qayb galo ayay wararku qaar soo sheegayaan amaba ay tabinayaan. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hayna waxaa ka mid ah Axmed Madoobe ayaa ku ceeboobay heshiiskii Laftagareen ee kuraasta Hoob 56 iyo Hoob 126. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe ayaa lumiyey mid ka mid ah dhalinyaradii u halgantay xukun joogistiisa, waana Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaana Maxamed Ganay. Waxa uu ahaa mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad 5tii sane ee lasoo dhaafay, waxauna ku fadhiyey kursiga tirsigiisu yahay Hoob 126. In qof siyaasi ah kursi loo diido ma ahan mowduuc weyn, laakiin sida loo lumiyey ninkaasi dhalinyarada waa cashar damaaciga siyaasiga iyo daacadnimada hogaamineed ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu kursigan dhaafsaday kursi uu ku fadhiyo nin ay xigta yihiin oo la yidhaahda Geele, kaasoo yaala Koonfur Galbeed. In labadan kursi la isku bedesha Laftagareen waa u siyaasad oo wuxuu la yimid inuu aaminsan yahay inuu codka geyn doono meeshuu isagu rabo, waana Xasan Eelay. Laakiin Axmed Madoobe kursigan siyaasad ahaan uma wajihin ee hayb ahaan ayuu u sariftay amaba uu bedeshay. Axmed Madoobe iyo Laftagareen si buuxda ayay ugu heshiiyeen isdhaafsiga labadan kursi ee Hoob 56 iyo Hoob 126. Laftagareen waxa uu kursiga Hoob 56 u dhaafiyey Geelle, halka Axmed Madoobe oo kursiga 126 uu siin doono Xasan Eeley oo ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Axmed Madoobe ay isku heeb yihiin oo dhanka Geelle laga soo warinaya ayay xujo koowaad ag taallaa oo ah inuu marka hore uu soo bixiyo amaba uu soo saaro cidda uu rabo Laftagareen, kuna soo saara kursiga tirsigiisu yahay 126. Dhowaan mar ayaa la sheegay in dhinaca Axmed Madoobe isku dayeen inay ballanta ka noqdaan kadib markii la xumaatay amaba ay la xumaatay sida ay u dulminayaan ninkan dhalinyarada Maxamed Geni oo kooxda ka mid ahaa, balse dhanka Laftagareen ayaa la sheegayaa inay iyaguna ceejiyeen fursadda Geelle markii ay ka shakiyeen. Si walbaba.
26-ka bishan ayaa magaalada Kismaayo waxaa kursiga Hoob 126 lagu siin doonaa Xasaneeley. Kadib dhanka Koonfur Galbeed ayaa lagu sugayaa inay Geela soo saaraan amaba soo siiyaan kursiga 56. Mahdi Guuleed ayaa dhex galay fadeexad weyn. Toddobaad ayaa dhammaaday 40-kii maalmood ee loo qorsheeyay in lagu soo gabagabeeyo jiitanka doorashada Soomaaliya ee kuraasta golaha shacabka, ugu dambeyn si kadib guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha loo doorto. Waxaa la doortay ilaa hadda kuraas kooban, kuwo kalena waa la shaaciyey, waxaana la qorsheynayaa in doorashada ay dhacdo toddobaadkan gudihiisa. Iyadoo hawsha doorashadu socoto ayaa waxaa dhanka kale taagan muran iyo tabasho durba laga soo muujinayo kuraasta qaar ee doorashada la shaaciyey, hanaanka ergada loo soo xulayo iyo sax ahaanshiyaha beelaha kuraasta iska leh in lacag amaba laga faramaroojiyo. Si gaara waxaynu uga hadlaynaa doorashada gobolada waqooyi oo weji aan wanaagsanin doorashada u samaysay kuraastooda laga soo dooranayo amaba lagu dhex dooranayo magaalada Muqdisho. Shalay oo Jimco ahayd Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, kuwa oo aan ka xusi karna Boqor Cismaan oo Muuse Buurmadow, Senator Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye iyo Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Kulanka oo warbaahintu tabinaysay waxaa lagaga dhawaaqay inay ka baxeen doorashada Soomaaliya, iyagoo markaasi sheegay inay ku hadlayaan afka xubnaha gobolada waqooyi ee geedfadhiga looga dhigay magaalada Muqdisho. Hadallo laga jeediyey munaasabadaasi waxaa inta badan eedeymo loogu jeediyey ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble, ay ku sheegeen in uu weli faragelin ku hayo kuraasta doorashada gobolada waqooyi. Saacad kadib isla xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay soo agaasimeen kana qaybgaleen xubnaha reer waqooyiga, kaasoo liddi ku ahaa kulankii kasoo amaba ay kasoo dhex muuqdeen Cabdi Xaashi. Waxaana kulankan dambe ka dhex muuqday siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed. Xubnahan ka hadlay kulanka waxay sheegeen in ay ka xun yihiin waxay ku tilmaameen gaf loo geystay sharafka ra-iisul wasaaraha iyo beeshiisa, iyagoo raaligelin ka bixiyey gafka sida ay sheegeen, waxayna nasiib darro ku tilmaameen hadaladii ay ku hadaaqayeen xubnihii kulankii hore ku qabtay magaalada Muqdisho. Haddaba marka laga soo taga qabsoomidda kulamadaasi iska soo horjeeda, waxaa la isweydiinayaa maxay ka dhigan tahay buuqan cusub ee kasoo yeeray xubnaha matalaya Somaliland ee jooga Muqdisho, mise laga yaabaa inay curyaamiso sii socoshada doorashada oo markii horeba caajis badan uu ka muuqday? Murankan siyaasiyiinta iyo dhaqanka gobolada waqooyi waxa uu daaran yahay doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaase xubnaha labadan kulan ka dhex muuqday Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo dagaal xoogan uu dhex maray xilligii la dhisayay aqalka sare, balse markii ugu dambeysay lagu guulaystay in la xaliyo muranka. Mahdi Guuleed oo waayihii hore lagu tirin jiray inuu kaag dhow yahay madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqda mid garab u ah ra-iisul wasaaraha shaqada laga joojiyey Maxamed Xuseen Rooble ay ishayaan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaase banaanka usoo baxay mucaaradnimada Cabdi Xaashi marka loo eego sida uga horyimid doorashada boobka uu ku sheegay oo Mahdi Guuleed iyo Rooble ay wadaan. Mahdi Guuleed Khadar oo bil ka hor loo doortay xildhibaan golaha shacabka ayaa muhiimad amaba aan jirin daacadnimo iyo muxaafidnimo, taasoo marka laga yimaado inuu naqdinayo go-aankii kasoo baxay dhaqanka beelaha waqooyi isaga oo kasoo horjeeda. Haddaba warkan kasoo baxay reer waqooyiga ma noqon doonaa kuwo mar kale dib u dhiga doorashada dalka? Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hayna waxaa kamid ah madaxweynaha Puntland ayaa lagu eedeeyay boobka doorashada golaha shacabka. Taliyihii hore ee booliiska Puntland sareeye guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyari ayaa si adag uga horyimid qaabka loo wado doorashada ka socota Garowe. Waxa uu sheegay in la heli karay goobo ka muhiimsan xerada ciidamada oo la aaminsan yahay, balse uu u socdo qorshe lagu boobayo. Waxa ayaan darro ahna Puntland oo jirsatay 23 sano maanta lagu qabanayo doorasho aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya xero ciidan ee 54aad, iyadoo la heli karay Goobo kaga habboon, ayuu yiri taliyaha. Waxa uu intaasi ku daray tallaabadan oo baalmarsan habraacyadii doorashada ee lagu heshiiyey waxay tusaale u tahay kalsooni darrada haysata maamulka, waxay dhaawac ku tahay maqaamka Puntland iyo hufnaanta ka socota doorashada. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii aad ka daawanaysaa Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.